Kulanti wanaagsan oo daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Qodobada gaarka aanu idinkugu soo xulnay caawa waxaa ka mid ah dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo meeshii ugu sarreysay maraya, buundooyin la burburshay iyo Ukraine oo hub casriya ka helaysa reer galbeedka. Ruushka oo guula sheeganaya ayaanu dul istaagi doonaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa dadaal fara badan ugu jirtay in qamandiga Ukraine la dhoofiyo, kaas oo hawl fara badan ay ka qabteen ayaa haatan waxaa la dardargeliyey santar cusub oo hawshaas lagu fulin doono. Finland iyo Sweden ayaan weli soo dhiibinin dadka uu u haysto Ruush Turkigu u haysto ama uu ku eedeeyey inay yihiin argagixiso. Arrintii inay ku biiraan NATO ayay calaamad su'aal saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa hadlay. Arrimaha dibadda aanu weli kuwada jirnaaye, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, ayaa Etoobiya tegay, halkaas oo uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Abiy Axmed. Ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan wuxuu ula kulmi waayey. Waa midda koowaade, waxaa la leeyahay buuraha iyo dagaalka ayuu ku jiraa. Dadka qaarna waxay leeyihiin caafimaadkiisa ayaa halis ku jira, qaarna si kale ayay u tafsiireen. Arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtiga hadduu noo saaxana qodob kale ayaan ku dari doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan sidii ran baan idiin soo dhaweynaynaa fikradihiinii ku saabsanaa barnaamijkan falanqaynta siyaasadda caalamka. Qof kasta oo ka mid a ra'yigiisii waanu akrinay, waanu tixgelinaa, war baadna naga helaysaan goorrow haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib injineerka si gobonimo la yila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Injineer, sharaf iyo karaama ii tahay inuu Ilaahay markale iska horfaysiiyey. Soo dhawow si diiran.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Aad ku salaamaya, salaan kaliya laaba adiga iyo tiimka Brit Somali TV sidee maaragtay caadadaba noo ahayd. Waxaan kaloo salaamayaa, soo dhaweynaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijka nala daadihiya, si sharaf iyo karaamo leh iyo milgo ayaa kusoo dhaweynaya.
Allah yacizak, injineer. Aanu ku bilowna caawa xaaladdu mid siday u kala culus tahay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, reer galbeedkii hub bay kusii daabulaynayaan. Ingiriiska ayaa ka mid a. Maanta waxaa hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska. Dagaalkii horta xaggee uu maraya? Intaana su'aalo kaa weydiinin, soo dhowo, injineer.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafidow. Dagaalku runtii marxaladiisu way adkayd, khaasatan kooxaha kasoo horjeeda Ruushka oo taageeraya waddanka Ukraine. Waxaa lagu sii daadgureynaya gantaalada oo laleeyahay ilbaaba laga gartay. Waxay runtii aad iyo aad u gugeysteen dhaawacyo waaweyn ciidamada Ruushka. Waxaa laleeyahay bridgea la baabi'iyey. Waxaa muuqata bridgekii weynaa ee Kherson ku yaallo ilaa iyo dhowr kilomitir ahaa in la dhaawacay oo uu mataqaanaa, ma garanaysaa, isticmaalkiisa uu khatar yahay. Arrimaha tusayaan in wixii uu Ruushka burburiye maaha, wixii ka soo haray Ukraine ay Ukrainiintu ayagu gacmahooda ku burburinayaan ayaa meesha ka muuqata. Runtii bridgekan mataqaanaa bridge caana weeye. Waxa weeye dhowr waxaa ku dhacday gantaalo, sawaariikhdii HIMARSka uu maaragtay, waa bahalkan hadda Maraykanka laga keenay ayaa aad iyo aad maaragtay niyadda u dejiyey nimankii Ukraine. Waxaa la leeyahay Ukraine keliya maaha, shirkaddii farsamaynaysa HIMARSka, Cabdixaafidow, waxaa la leeyahay waa Ilaahay baa maaragtay dhaqaalo waxaa laga helay aan caadi ahayn. Waxaa la dalbaday dalabka xataa waxaa la yidhi maba laga gaaro hadda. Wadamada Poland waxay dalbatay ilaa 300 oo bahaladaas gantaalada rida ah. Wadamada iyaguna yaryare ku yaala Balticska way dalbadeen. Wadamo badan oo gobolka ayaa dalbaday, dalabkaas lagama gaaro. Ukraine lafteedu waxay rabtaa in maaragtay gantaallo fara badan loo keeno si maaragtay Ruushka looga xoreeyo waddanka, loogana cayriyo goobaha uu soo galay ee sida gardarrada ah oo ku qabsado, waa sida Ukraine leedahay. Runtii duqaymo cusub buu sameeyey Ruushka. Isaguna wuxuu duqeeyey magaalada Kiev ayuu maaragtay duqeyn bay ku waabaraysatay. Magaalada, magaranaysaa, la yidhahdo Chernihiv sidoo kale u duqeeyey. Duqeymuhu kala go' ma laha. Waxaana garanaysaa Ruushka markii maaragta isaga wax loo geysto inuu shan jibaarkeed ku bedelayo. Waxaa la sheegayaa bridgeyo fara badan oo la baabiyey saad u sheegtayba. Waxaa kaloo la sheegayaa runtii Ukrainiyiintu aad uga caroodeen kubad cagta oo lagu cayaarayey waddanka Turkiga, kooxda Fenerbahce iyo kooxda la yidhahda Dinamo Kiev ay ku cayaarayeen. Markii Dinamo Kiev ay goolka ugu horreysa dhalisay, in dadkii meeshii Putin loo heesay oo magacii Putin, Putin, Putin ay maaragtay taageerayaashii reer Fenerbahce. Arrintaas runtii aad iyo aad bay waxay u noqotay arrin la siyaasadeeyey, aad bayna uga caroodeen hadday yihiin nimankii reer Ukraine.
Runtii waxaa muuqata Turkidu inay maarata xagga Ruushka ay u bateen. Waa shacabkan ka hadlaya, siyaasadda kama hadlaya. Shacabka Turkidu inay xagga u bateen ayaa muuqata. Waxaa kaloo la sheegayaa in meesha Kherson, gobolkaas Kherson, in la qaqabtay Ukrainiin fara badan oo lalahaa waxay ka wadeen amni darro, qaraxyo inay dhigayeen ayaa la qabtay, oo weliba dumar xataa ku jiraan. Waxaa kaloo la sheegayaa jamhuuriyadaha Ruushka jamhuuriyad ka mida oo la yidhaahdo Mari El Republic inay maarata ilaa 3 batalyan oo ciidama ay diyaar garaysay. 3 batalyan weeye oo mataqaanaa ah mutadawiciin ah in la tababaray, la diyaar gareeyey. Batalyanka ugu horreeya Iden baa la yidhaahdaa, kan ku xiga waxaa la yidhahdaa Baltish baa la yidhahdaa iyo Akbatar. Saddexaas batalyan hadda waxay kusoo socdaan goobaha dagaalka ayay kusoo socdaan. Runtiina dhaqaalo fara badan baaba loo ballan qaado. Waxyaabaha la yaab kale waxaa la yidhi mushaar waxay u qaadanayaan $5,000. Ninkii dhintana faamilkiisa waxaa la siinayaa ilaa $85,000 ayaa la siinayaa. Waxaad arkaysaa maaragtay Ruushka laftiisa muruqiisa dhaqaalaha inuu halkaa ku isticmaalayo. Marka runtii isku soo wada duub, maanta waxay ahayd maalintii 155aad, shantii bilood 5 maalmood baa dheer. Runtiina dagaalku wuu sii adkaanaya. Cabsi nuclear xataa waa jirtaa hadda, sida uu sheegay sirdoonka Ingiriisku, oo xataa albaabadii dambe ee haddii cabsi nuclear timaada lagu wada hadli jiray way xirmeen baa laleeyahay. Arrintaasu waa khatar caalamka soo food saartay, Cabdixaafid.
Injineer, magaalada Kherson waxaanu ognahay iyo ereyadeeda oo dhan meelihii ugu horreeyey ee Ruushku gacanta uu ku dhigayna ahayd dagaalku markuu bilowday. Ukrainiyiinta hub cusub baa la siiyey, waxay rabaan inay dib u qaataan. Dib ma oga qabsan karaan Ruushka, mase haysan karaan?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Haysashada Ruushka laga rabaa inuu meesha haysto, isagaa qabsaday, isagaa soo duulay. Laakiin waxaa warar hadda cusuboo soo baxaya waxay sheegayaan, Cabdixaafidow, Ruushku inuu batalyano cusub oo hadda ka hor uu meesha ka qaaday xaggaa iyo maarata barigana geeyey inuu dib u soo celinayo. Waxaa muuqata Ruushku inuu aad iyo aad hadda uu mataqan goobaha gobolka Kherson xagga waqooyi ka xiga, waa xagga bartamaha Ukraine ka xiga, inuu halkaas mataqaanaa hadda rabo inuu xagga u ruqaansado oo uuba meelaha gantaalada laga soo ridayo iyo beegsado. Waxaa laleeyahay Ruushka laftiisu wuxuu ballan qaaday inuu dagaalka ballaarinayo. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu, magaranaysaa, Ukraine, dadka shacabka reer Ukraine lagu sii dhibaataynayo hubkan faraha badan ee waddanka la keenayo. Xataa waxay sheegayaan Ukrainiintu waa markii labaad ee laga soo warinayo in ay gudaha Ruushka duqaymo ka geysteen. Arrimahaasu waxay muujinayaan in uu dagaalka laga yaabo xataa inuu faraha ka baxo. Waxaa diyaara waddanka Poland, waddanka Lithuania, waddamadaas aad mataqaanaa Estonia. Waxaad u malaysaa inay dagaal isu diyaar garaynayaan oo la filayo in maaragtay wixii Soviet Unionka la dhihi jiray uu dab aan wax demin kara la arag dib uga holco. NATO way faragelin doontaa haddii waddamadaasi ay dagaalka qayb ka noqdaan, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadeel, qodobo kale oo muhiim ayaa noo soo socda. Ruushku Kherson ma haysan karaa? Haddiise Ukraine ay gacanta ku dhigto, suurtagalmata inay haysato? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Injineer, waxaanu ogeyn Dayib Rajab Erdogan heshiiskii taariikhiga ahaa ee ku saabsanaa qamadiga, dhoofinta qamadiga inuu ku guulaystay. Xogayaha guud Qaramada Midoobay ayaa goobjoog ka ahaa, wadamada Israa'iil, wadamo kalaa goobjoog ka ahaa. Haatan center cusub baa la furay. Centerkanu muxuu qabanayaa? Baahida loo qabo qamadiga dunida ay u qabto, suurtagal ma tahay inay arrintaas ay daboosho oo sidii hore dib loogu soo noqdo? Xaaladda Sweden iyo Turkiga iyo Finlandna xaggee ayay maraysaa, maadaama warar cusub ay kasoo baxeen, daawadayaashuna ay aad ula socdeen xaaladdaas, dhegtana ay ku hayaan? Soo dhowo.
Haddaan ku hormaro arrinta qamadiga, waxaa la furay center la yidhaha GCC oo laga furay magaalada Istanbul. Waxa weeye Joint Coordination Center. Centerkaas waxa weeye waa meesha laga maamulayo qamadiga laga keeno waddanka Ukraine, waa meesha lagu soo dejinayo, waa meesha lagula soconayo, lagu xisaabinayo, waa meesha sida qaabka mataqaanaa waxaa meeshaas wada fadhiya UN-ta waddanka iyo Ukraine iyo waddanka Ruushka oo dhexdooda fadhiyo waddanka Turkiya. Arrintaas runtii si fiican bay u socotaa la leeyahay. Xaflad weyn baa loo qabtay maalintii shalay ahayd. Xafladdaas runtii waxay xaflad lagu furaya meesha, waxaana lagu qabtay jaamacadda wasaaradda, jaamacadda gaashaandhigga ee Magaalada Istanbul ayaa lagu qabtay. Runtii waxaa muuqata halkaas in Turkigu shaqo aad iyo aad muhiim ah u qabteen, shaqadiina runtii sida loogu talagalay loo bilaabay, mar dhowna la iibgeyn doono qamadiga. Arrinta waxaad weydiisay Sweden iyo Finland, runtii memorandum of understanding baa jiray in, ma garanaysaa, iyagana loo ogolaaday NATO oo Turkigu u ogolaado, iyaguna ay argagixisada ku dhumaalaysanaya, khaasatan waddanka Sweden oo maalin dhow hadda mudaharaadyo waaweyn bay kooxaha taageera YPG, PKK ayay ka sameeyeen magaalada Gothenburg, oo runtii soo jiita caalamka, indhaha caalamka. Sirdoonka reer Yurub laftooda way sheegeen, khaasatan waddanka Jarmalka, in kooxahaas argagixisada oo NATO ay argagixiso u aqoonsatay dhaqdhaqaaqoodu aad iyo aad u fara badan yahay, khaasatan wadamada Sweden iyo Jarmalka labadaba. Marka runtii arrimahaas Turkiga waa ka caraysiiyeen. Jarmalka wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa, laakiin dadkii loo baahnaa in lasoo dhiibo ama heshiisyadii la wada galay waxa ay ka fuli la'yihiin waa waddanka Sweden. Waxaana muuqata inuusan Turkigu marnaba aqbalin, saxiixaynna ilaa iyo arrintaas meel la dhigo. Arrintaas waxay mugdi gelinaysaa ka mid noqoshada labada waddan ee Finland iyo Sweden ee NATO. Waddamada West Europe waa jeclaa, way rabaan inay kusoo daraan, laakiin Turkigu waxaa muuqata inuu isbaaro aan caadiyan halkaa dhigtay oo ilaa iyo memorandum of understanding meel la saaro aanu maaragtay ogolaanaynin. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan jiran umahadsan tahay. Daawadeel, waxaan kaloo jecelnahay inaan qodobkeena kale aan u gudubno, balse intaanan u gudbinin, sidee u aragtaan arrintan ku saabsan Finland iyo Sweden? Maxay usoo dhiibi la'yihiin dadkan Turkiga uu ku eedeeyey inay falal argagixisa ka fulinayeen dalka Turkiga gudihiisa, maadaama ay doonayaan NATO inay kusoo biiraan? Ma laga yaabaase arrintan inay dib u dhac ay ku keento kusoo biiritaankooda NATO, si kasta oo loo heshiiyo, loogu heshiiyey in lagu daro NATO? Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos noogu soo qora. Injineere, shalayto waxaanu kasoo warranay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov inuu ka kalluumaysanayay Africa. Afar waddan ayuu soo maray, wuxuu kusoo gabagabeeyey Ethiopia ayuu kusoo gabagabeeyey. Hase yeeshee arrinta lama filaanka ee dadku ay aad u hadalhayaan, saxaafadda caalamkuna hadalhayso, ra'iisul wasaarihii dalka Ethiopia Abiy Axmed cirib iyo jaan meel uu dhigay waayahan waa la la'yahay. Ninkii ma jiran yahay? Ma buurahu ku jiraa? Ma dhufays buu ku jiraa? Ma arrin siyaasadeed ba? Lavrovse safarkiisan Africa ma guuluu ka soo hoyeyey mise wuu ku guul daraystay? Soo dhow.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdixaafid. Runtii waxaan rabaa intaanan Lavrov u gelin iyo booqashadiisa, waddanka Etoobiya iyo waddanka Ruushka waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena oo aad iyo aad u mataqaanaa muddo dheer jiray baa ka dhexeeya. Dadka Itoobiyaanka ah ee Ruushka lagu tababaray ciidamadooda in muddo ilaa iyo xilligii Mingista Haile Maryam ayay Ruushka mataqaanaa xulufo ahaayeen. Waxay leeyihiin aqoon-yahankooda, hadday tahay xagga militariga, dhakhaatiirta tahay, iyo hadday tahay xagga civilianka intaba, waxay wax ku soo barteen wadamadii shuuciyiinta ahaa, khaasatan waddanka Russia, Jarmalkii bariga, waddanka la dhihi jiray Romania, Bulgaria, waddamadaasay wax ku soo barteen oo runtii xiriir taariikhiya halkaa ka dhexeeya xilligii Sovietka. Taas ka sokow, booqashada haddaan usoo noqdo, runtii booqashadu guul weyn bay ugu soo dhammaatay Lavrov, inkastoo uusan fursad u helin inuu prime ministerka Ethiopia la kulmo. Si fiican bayna isu fahmayaan waddanka Ruushka iyo waddanka Ethiopia xiriirkaas soo jireenka aawadiis. Prime ministerkii Ethiopia waa Abiy Axmede. Runtii waa la isweydiinayaa, warar aan mataqaanaa aan wax xaqiijiya aan la arag ama aan xaqiiqada maaragtay ay adag tahay in la xaqiijiya ayaa waxay sheegayaan inuu ninkii gobolkiisii oo dagaalo ay ka socdaanoo nimanka Oromadaha iyo Amxaaradii ay maaragtay isku baaba'een ayuu jiraa, oo waayahanba kayntuu ku jiraa laleeyahay, in badanba ma uusan soo bixin. Waana taas tan keentay inuu madax badan oo rabtay inay waddanka Etoobiya timaado uu la kulmi waayey, howlahaas uu ku mashquulsan yahay aawadeed. Waxaan la soconnaa waddanka Etoobiya gudihiisa dagaalo bacan ayaa ka socda, hadday tahay xagga ma garanaysaa waqooyi galbeed ee Banshaguulku ay degan yihiin, iyagii Amxaaradu way isku dhegan yihiin. Amxaaradii Tigreegu iyadu taa warba ma leh, way wardaysay. Amxaaradii iyo Oromadiiba hadda mataqaanaa iyagana qoorta isu galo, dad aad u fara badan, dhiig badan baa la daadiyey, dhiig aad iyo aad u fara badan baa la daadiyey. Dadku tiro ma laha. Hay-adaha caalamka.
Ee xaquuqul insaanku qayladhaan fara badan bay ka keeneen. Dhinaca kale ee bariga haddaad eegto, Soomaalidii iyo nimanka la yidhaha Cafartii huf bay iska dhigeen iyaguna. Weliba Soomaalidii dhulkoodii inta badan inta la dhacay oo tuulooyinkoodii la guboo la qabsaday ayaa, magaranaysaa, ay Cafartii qabsatay, degtay, oy welina dhaaranayaan oy heesayaan oy leeyihiin Soomaali waa inaan ka qaxroynaa dhulkaan annaga taariikh u lahaan jirnay. Marka caqabadahaas fara badan oo isugu tegey, mushkilo waxay tahay Etoobiyahay. Xaggan kale haddaad mataqaana xadka Soomaaliya dagaalaa ka soo cusboonaaday, khaasatan gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan, meesha ay ka galaan waddanka Etoobiya. Maalmahanba dagaalaa ka socday, hanjabaadaan maqlaynay. Waxaan maqlaynay nimanka kiilka shanaad xukuma oo leh Soomaaliyaan gudaha u gelaynaa, buffer zone dhul aan ka ilaashano, nabaddeena ku ilaalino ayaan gudaha Soomaaliya ka samaynaynaa. Ayada lafteeduna waa arrin runtii cajiib ah oo ay maaragtay inay go'aano caynkaas iska qaataan aysan ahayn. Hadday awood iyo ciidan iyo meelay buffer zone ka dhigaan ay awooddeeda leeyihiin, inay waxay Cafarta buffer zone ka samaystaan, dalka ay Soomaaliya ka qabsatana ka cayriyaan bay ahayd, ee maaha inay walaaladooda garab taagnaa. Nimankan dhowr Al-Shabaab ah la sheegay inay meesha galeen ku dhuumaalaysanayaan. Waa labada dhinacba inta laga maro ayaa lasoo afjari karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in qola ay waxay doonto samaysan maahe, isfaham guud in la sameeyo si maaragtay nimankaas tuugada ah oo mataqaanaa amniga caqabada ku ah Soomaaliya khaasatan in maaragtay meesha laga saaro, laakiin aysan ahayn in lagu hanjabo ciidamaan soo dirsanaynaa iyo Soomaaliyan gudaha u gelaynaa. Iyo weliba hadda saakadaan ay ahayd mararkan maqlayay inay dhulka Soomaaliya gudaheeda caalamka Etoobiya ka taageen oo dhulal ilaa 20 kilomitr ilaa 30 kilomitr u jira xadka inay calamadii Etoobiya ka taageen. Taas lafteeduna ihaano kale ay tahay quluubta dadka Soomaaliyeed wax loogu dhimayo, Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, sidaad u aragtaan arrintan dagaalka halkaa ka socda ee u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo ururka Al-Shabaab, saad u aragtaan iyo guulaha ay sheeganayaan in laga kiciyo dhulkii Al-Shabaab dhegta dhiigga loo daray? Bal ra'yigiina iyo fikirkiina wadaag. Injineer, 100% oo kuu mahad celinaya, Allah ku karaameeyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan intaas kusoo gabagabayno barnaamijkeena caawa. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantiin. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabadgelyo.